Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saakay dib uga qarxay duleedka magaalada Kismaayo, iyadoona dhinaca kale ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland la sheegay inay saakay ka qayb galeen dagaal ka qarxay duleedka magaalada Kismaayo. War-soo saaraha Subax Nuurdin Shardi ayaa inoo ambaqaadaya.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saakay dagaal dib ugu qarxay deegaanada ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanadaas oo kale ah deegaanada Fuuma, Koyaamo iyo sidoo kale deegaanka Jiroole oo maalmihii dambe ay isku horfadhiyeen laba maleeshiyaad beeleed oo halkaasi ku dagaalamayay. Deegaanadan ayaa qiyaas ahaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxay u jiraan ku dhowaad 30 kilomitir, waxayna kaga beegan yihiin dhinaca galbeed. Waxaana dagaal beeleedkan uu soo socday muddo sanadaha, iyadoo dagaal beeleedka uu salka ku hayo muran la xiriira lahaanshaha dhul ku yaala deegaano dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in dagaalka saakay dib ugu qarxay deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, islamarkaana dagaalka ay ka qaybgalayaan ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaas oo lagu arkay deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Saakay aroori subaxnimadii 1 sac marka ayada xabadda bilaabatay. Fuuma iyo Kooya ama meel la dhahay ka socota. Waxaa ku dagaalamaya meel laba beelood waa laleeyahay, laba beelood annaga meesha ma aragna, tuuto laba beel ma noqon karo. Marka dagaalaa ka socda Kooyal beel ma iska laha, waa hub dawlad. Meesha hub dawladaa lasu haystaa. Qolona waa qolo oo jife ah, qolona waa qolo oo la caabinayo oo naasnuujin loo markii xabadda ay dhacday kulaataba ay dawladdii gadaalka galayso, kooyadii iyo dhashiikayaalka lagu rida. Weerarka haddii ani meesha goobta dagaalka hadda ma joogay, meel u dhawo wadada la degan joogna. Annaga meesha goobtaan deganayna waan kasoo cararnay, meel u dhowaan degannahay. Waxaan arkahaynaa jugta yeeraysa iyo ciidamada yaacay dawladda arkayna. Annaga ciidamada dawladda wadada marayaan ujeednaa, wadada xoof, baabuurta xoof ilaa 10 iyo faanjaadaa socoto.
Ma jiraan wax wara oo ka soo baxay maamulka Jubbaland oo ku aadan in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay ka qayb galayaan dagaalka dib ugu qarxay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amaro cusub oo la xiriira caabuqa coronaviruska, iyadoona tan warbaahinta la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Ismaaciil Turki ayaa inooga sii ambaqaadaya warka.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo xalay shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay xaaladda uu marayo adduunka oo dhan cudurka coronavirus oo saameyntiisu ay sii kordhayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo bandhigay tirada guud dadka uu saameeyey cudurkan halista ah caalamka oo dhan, waxaana uu sheegay in siyaabo kala duwan uu ugu dhacay dadka ka soo jeeda waddamada hodanka ah iyo kuwa aan ahaynba, haba ugu badnaadaan waddamada sahashaday cudurkan sida uu sheegay. Xasan Cali Kheyre ayaa walaac ka muujiyey xaaladda dadkeena Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin iyo sida ay u sahashanayaan saameynta uu nagu yeelan karo cudurkan haddii uu faafo.
Xaaladaha dadka uu ku dhacay caalamka oo hadda intaan idinla hadlayo kordhaya waxay kor u dhaafeen 884,000 oo qof. Usbuucii ugu dambeeyey waxaa laba jibaarmay tirada dadka cudurkan qaba, waana ay sii kordhaysaa maalin walba. Waxaa u dhintay in ka badan 44,000 oo qof. Waxaa la il daran oo la jiifa 33,000 oo qof oo weliba garaab u ah. In badan oo ka mida bukaankaas iyo dadka ku dhintayba waxa ay ka soo jeedaan dalalka caalamka ugu horumarsan dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, tiknoloji ahaan iyo adeegyada bulshada ee uu caafimaadku ugu horeeyo. In badan oo dalalkaasi ah waa yaraysteen xajmiga cudurka iyo degdegsiyaha uu ku fidi karo. Dalalkaasi waxay ku yaalaan qaarado kala duwan, waxay leeyihiin cimilo kala duwan, waxay haystaan caqiido ama diimo kala duwan, waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan. Sidaasoy tahay, fayraska corona iyo cudurka ka dhashay ee COVID-19 ma kala soocin dadyowgaas, dalalkaas iyo qaaradahaas. Waxuu isku si u dilay dad hodan ah iyo kuwo dirqi ku hela qutulyoonkooda. Waxuu isku si ugu dhacay dad caan ah iyo kuwo la yaqaan iyo kuwo aan la garanaynin. Waxuu isku si ugu dhacay una dilay dad waayeel ah iyo kuwo 20 jiro ah. Waxaa isku si ugu dhacay kuwo horey u qabay xanuuno kale iyo kuwo caafimaad buuxa qabay oo weliba dhalinyaro ahaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale tacsi u diray ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo xanuunka coronavirus shalay ugu geeriyooday waddanka Ingiriiska.
Halkan Tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo cudurkan ugu geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa qoysaska muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurkan ugu geeriyooday daafaha caalamka, gaar ahaan dalalka Sweden, Ingiriiska, Denmark, Norway iyo meelaha kale. Walaalayaal, maadaama uu cudurkani si xooggan u socdo kuna soo badanayo Geeska Afrika, waxaa muhiim ah inaan xoojinno foojignaanteenna. Waa inaan aqbalnaa inaan ku jirno xaaladaan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in cudurkani dhab yahay. Sidaas daraaddeed waa inaan muujinnaa foojignaan dheeri ah.
Ugu dambeyn, Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladdu ay sii adkeysay amaradii horey lagu soo rogay duulimaadyada, goobaha waxbarashada iyo meelaha dadka ay isugu yimaadaan si loo yareeyo inuu faafo cudurkan oo dalkeena laga helay 5 kiis oo 3 ka mid ah Muqdisho laga helay iyo 2 laga helay deegaanada maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa shirkadaha isgaarsiinta faray in fariimaha caafimaadka iyo wacyigelinta ay bulshada gaarsiiyaan. Ganacsatadan waxa uu ugu baaqay in inta lagu guda jiro xaaladan aysan dadka ku qaaliyeenin maciishadda. Si arrimahaasi loo fududeeyo ayaa dhanka kale Xasan Cali Kheyre wasaaradda maaliyadda waxa uu faray in canshuurta laga yareeyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Sidaan horey u sheegay, waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona duulimaadyada dibadda iyo gudaha si looga hortago cudurkan. Waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doona iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isku imaatinka, sababtoo ah cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaanshaha iyo istaabashada. Waxaa muhiim ah in qofkii awooda uu gurigiisa joogo, lagu cibaadaysto guryaha, qof walibana u duceeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Walaalayaal, aan si wada jir ah uga shaqayno badbaadinta ummadeenna.
Si kastaba ahaatee, weli ma muuqato feejignaan ay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan cudurkan halista ah oo ay ka digayaan madaxda dowladda, waxaana mashquul xooggan laga dareemayaa goobaha dadka isugu yimaadaan iyadoo laga digayo khatar caafimaad darro.
Bandow si rasmi ah looga hortegayo caabuqa coronaviruska ayaa si rasmi ah uga dhaqangalay deegaanada maamulka Puntland. Waryahayaga Zakariya Axmed Muuse ayaa inoo soo koobaya.
Taliyaha booliska Puntland Genaraal Muxdiin Axmed Xasan oo suxufiyiinta kula hadlayay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in la dhisay guddiyo kormeera dhaqangalka bandowga, iyadoo siyaasiyiinta, xildhibaanada, suxufiyiinta, ciidamada iyo odayaasha iyo howlwadeenada kale loo ogol yahay inay xilliga habeenkii ay socon karaan. Waxa uu si gaara u sheegay inay suxufiyiinta xor yihiin amaba ay xor u yihiin inay xilliga habeenkii shaqeeyaan, islamarkaana ay ka warami karaan taabagalka bandowga. Waxa uu ciidanka faray inay suxufiyiinta u fududeeyaan inay hooshooda gutaan, islamarkaana ay socon karaan si ay u indheindheeyaan nolosha dadweynaha iyo sida loogu hoggaansamay awaamiirta dowladda Puntland.
Amarkii uu madaxweynuhu bixiyey oo ahaa ka bilaabanayay 6da maqribnimo ilaa 5ta aroornimo oo caawa bilow ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican buu u bilowday, si fiican buuna u hirgalay. Degmooyinka iyo gobolada Puntland oo dhan waa ka hirgalay, shaqaduna way socotaa, wax dhiba iyadoo aan lahayn. Dadweynaha aad baan ugu mahad celinayaa u hoggaansamay oo awaamiirtii qaatay dowladda. Muddadaasna waxaa la rabaa mar walba in sidaa loo qaato oo waktigeeda qofku iskaga talagalo. Weliba inkastoo maanta ay jireen dadku dad badan oo raashima ku talagalay, dad badan oo yacni ku talagalay ay jirto, hadda ka bacdi in qofku ku talagalo meelaha farmashiyaasha iyo waxyaabaha daruuriga ah na way furan yihiin, isbitaalada, wariyaasha waa socon karaan iyagana habeenkii.
Caasimadda Puntland ee Garoowe ayaana laga dareemay saameynta bandowga, iyadoo aada loo xadiday gaadiidka iyo dadka horey u dhex tamashlayn jiray magaaladaasi. Gaadiidka madaxda, guddiyada iyo ciidanka ayaana loo fasaxay inay habeenkii socon karaan, islamarkaana ay hay-ad kasta qabsan karto howsha ay ummadda u hayaan. Bandowga ka dhaqan galay Puntland ayaa waxa uu socon doonaa muddo 15 cisho ah.
Iyadoo bandowgu bilaabanayo 6da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo ee xilliga salaada subax. Si kastaba ha ahaatee, bandowgan ayaa kusoo beegmaya iyadoo walaac xoogan laga qabo faafista caabuqa COVID-19.
Madasha xisbiyada qaran ayaa war ka soo saaray rasaastii shalay lagu furay bar kontarool laga ilaaliyo guriga madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Oonko daadanaya siyaanbaqaadaya.
Madasha xisbiyada qaran ee dalka waxay xalay qoraal cad ka soo saareen rasaas la sheegay in ciidan ka tirsan booliiska ay gelinkii dambe ee shalay ku fureen difaaca koowaad ee ilaalada guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoraal lagu daabacay barta ay madasha xisbiyada qaran ku leeyihiin Facebook ayaa waxa uu qornaa sida tan: Gaari noociisu yahay qooqan laba shirey Toyota taarika nambarkeeduna uu yahay bool 318 oo gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa rasaas ku furay jagboonti laga ilaaliyo xarunta madasha xisbiyada qaran iyo hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gaarigan ayaa si bareera rasaasta ugu furay ciidanka ilaalada Sheekh Shariif, waxayna askarta gudoomiyaha madasha muujiyeen mas-uuliyadda wax jawaab celinana kama aysan bixin falkaas oo ay ka dhalan kartay xaalad dagaal. Mas-uuliyadda ay muujiyeen ilaalada madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muujinaysa wacyigelinta ay ka haystaan hogaanka madasha xisbiyada qaran uu ugu horeeyo madaxweynihii hore, waxaana tani ay noqonaysaa baa layidhi iskudaygii saddexaad oo ah xaalad lagu beegsaday hoyga madaxweynaha iyo xarunta madasha xisbiyada qaran. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamadiid, xogeyaha guud ee xisbiga Himilo Qaran, ayaa kormeeray barta kontarool ee la rasaasiyey baa lagu yidhi qoraalkan ay daabaceen madasha xisbiyada qaran ee dalka. Dhinaca kale, xogeyaha dhinaca maaliyadda ee xisbiga Himilo Qaran Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur oo la hadlay shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay rasaasta lagu furay afaafka hore ee hoyga madaxweynihii hore ee dalkani Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Gaarigu wuxuu ka yimid dhanka lambar 4, isgoyska lambar 4, wuxuuna u socday dhanka Hotel Jazeera. Wallaahi xabado waxay ku dhaceen saambaagyada ciidamada ilaalada ka ah guriga ay fadhiyeen ayay ku dhaceen xabaduhu. Haddii aad rabtaanna waa la wadaagna meediyaha oo xabado waxay ka muuqdaan saambaagyada ciidamadu ay maaragtay fadhiyeen ayay xabaduhu ka muuqdaan oo calaamad u ah in ayaga lagu riday. Runta annaga hadda wixii un dhacaa keliya inaan maaragtay la wadaagno ummadda Soomaaliya si guud ahaan xaqaan u leenahay.
Si kastaba, dhacdadan ayaa shalay gelinkii dambe waxay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, waxaana warar kala duwan ilaa iyo hadda ay kasoo baxeen qaabka ay wax u dhaceen, inkastoo weli dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi uga hadlin arrintani.
Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay geeridii ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo la sheegay inuu u geeriyooday caabuqa coronavirus. Mahad Maxamed Cabdulle.
Xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo soo saaray waxa uga hadlay geerida Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday cariga Ingiriiska. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa looga tacsiyadeeyey geerida Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Nuur Cadde. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa qoraalka ay soo saartay ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo eheladii uu ka baxay uga tacsiyadeysay geerida Allaha u naxariistay marxuum Nuur Cadde oo dhowaanahan ku xanuunsanaa magaalada London ee caasimadda UK. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka hayay intii u dhexeysay 2007 iyo 2009, waxaana ra-iisul wasaare u magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo hogaaminayay dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Allaha u naxariistay marxuum Nuur Cadde waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1938-dii, waxaana shalay isagoo 82 jir ah uu ku geeriyooday magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska.